Munaasibadan lagu daahfurayey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiya uu ku hagi doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socda haddii uu talada qaranka ku guulaysto, waxa uu ka koobnaa toddoba tiir dhexaad oo bulshada u jeexi doona horumar baaxad leh, iyadoo madashaana lagu soo bandhigay qodobada uu ka kooban yahay barnaamij siyaasadeedkan. Waxaana madashan ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka sare ee xisbiga, xubno ka mida golaha wasiirada, diblomaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog, haween, dhallinyaro, madax dhaqameed iyo badi labeynta bulshada Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf, suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo suxufi Yunis Cali Nuur. Xubno ku hadlayay magacyada dhallinyarada iyo haweenka Somaliland oo goobtaa ka hadlay ayaa tilmaam buuran ka bixiyey waxyaabaha ka qabsoomay ballanqaadkii buugga ololaha xisbiga Kulmiye ee doorashadii 2010-kii, iyagoo sheegay in shacbiga Somaliland ay diyaar u yihiin inay mar kale doortaan xisbiga Kulmiye si uu qaranka horumar intaa uga sii badan u gaadhsiiyo.
Barnaamijkan cusub ee xisbiga Kulmiye mid madiya maaha, mid guri yagleele degganna maaha, mid guri cas degganna maaha. Barnaamijkani wuxuu deggan yahay guri qadiima oo la soo jirrabay, oo fardihiisa la soo fuulay, oo barnaamijkiisa la soo diyaariyey. Waxa uu dhaxlayaa waayo aragnimo siyaasadeed, waxa uu dhaxlayaa waayo aragnimo maamul, waxa uu dhaxlayaa waayo aragnimo madaxweyne. Barnaamijkan waxaa loo qorsheeyey inuu ka koobnaado toddoba tiir. Waa toddoba lafdhabar ama waa toddoba tiir oo fasiraya, israacraacinaya qaabka iyo nidaamka dowladeed, barnaamijyada arrimaha bulsho, kuwa ammaan, kuwa nabadgeliyo, kuwa arrimaha gaashaandhigga iyo difaaca iyo nabadgelyada. Xisbiga Kulmiye ka aynu maanta daafuraynaa iyo kani midna maaha oo doroska waxaan la yidhaahdo golokafuulka ku yimiye, waa barnaamij aasaaskiisa iyo buddhiggiisa iyo tiirdhexaadkiisuu yahay falsafadda, mabaadi'da, istaraatiijiyada xisbigu uu leeyahay ee uu ka duulayo.
Barnaamijkani waxa uu weelaynayaa wixii wanaagsanaa ee hore inoogu soo qabsoomay. Dhanka kalena waa barnaamij maali doona waayo aragnimadii uu xisbigu dhiteeyey muddadii uu xisbigu xaakimka ahaa ee uu talada dalka haysay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Ilaahay cirdigiisa ha raajo.
Waxaan leeyahay doorashada dadku iskuma jiro. Markii hore aanu xisbina ma ahayn, laakiin saaka waxaan leeyahay xisbigaa waan taageerayaa, waana la shaqaynaya, waayo barnaamijkan uu soo dhigay waa barnaamij aad iyo aad looga soo shaqeeyo, qurux badan. Buuggan iyo barnaamijkiisa aad buu u qurux badan yahay, aadna waa u fiican yahay.
Hambalyeynaya xisbigan maanta aanu fadhino barnaamij siyaasadeedkiisa Kulmiye. Wuxuu marayaa guddoomiyihii labaad buu marayaa, musharaxii labaad buu marayaa. Waa in sidaa loo sii kobciyaa. Sharaftaa iyo hambalyada waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta xisbiyada waxaa looga baahan yahay oo aynu u samaysannay in ay political programkooda sidan maantoo kale soo bandhigaan. Looma baahna kanley iyo keerley, looma baahna. Waxaan ku farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna waa ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo oo ah maalin taariikhiya.
Waxaa ku yaalla barnaamij runtii aad arkaysa in aad looga soo shaqeeyey oo toddoba tiir oo ka mida tiirarka ugu waaweyn ee aasaasiga ah Ee isbeddel mujtamac hadduu samaynayo loo baahan yahay in loo horumariyo ayaa ku yaalla.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ka duulayaa istaraatiijiyo ku salaysan one nation, one rule, oo uu macnaheedu yahay qaran iyo sharci, oo noqonaysa sinaan iyo cadaalad.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye wuxuu xusbiyada kala dheera yahay. Siiraanyuu dheer yahay, Siiraanyo oo mustambeeda ayuu dheer yahay, lama gaari karo. Waxaan leeyahay Kulmiye la gaari maayo ayaan la gu'in, Kulmiye la gaari maayo ayaan la gu'in baan.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku dheeraaday taariikhda maguurtada ah ee Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ku leeyahay shacbigiisa, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ballan qaaday in buug siyaasadeedkan xisbigu uu soo bandhigay ay u fulin doonaan sida ugu habboon.
Dhaqaynaa oo u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo muddo ka badan 40 sannadood naftiisa iyo xooggiisiiba u huray sidii uu u dhisi lahaa qaranka Somaliland ee uu dalkiisa horumar gaarsiin lahaa. Qarankiisuna abaal buu u hayaa, ummadda Somaliland abaalkaa way og tahay. Murashaxaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadaal xoog loo galno in barnaamijka qoraalkaa laga dhigo wax la fuliyey oo practical ah ee aanu noqonin waraaq meel taalla. Waxaanu ku dadaalaynaa oo murashaxaan aanu raaci doonaa qodobada Silaayo aanu kaga dayan doona. Waxaa ka mid ah dadka murashaxaa qaarkood madaxnimada waxay u doontaan magac ku hel, mansab ku hel, awood ku hel ama maalba ku hel. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu madaxnimada u doonaynaa intaa midna ma aha. Waxaanu ku soconnaa aragtidii 30-ka sano lagu soo socday ee halganka lahayd ee ahayd dalkaaga wax u tar oo dalkaaga wax u dhis oo taariikh ka tag ayaan ku gelaya barnaamijka.
Marka waxaynu u baahannahay dadka maskaxdooda inaynu u soo jeedinno is-aaminaad iyo wax wada qabsi iyo wax isku darsi. Dhisi kari mayna dhaqaale falsafad kasta iyo caqli kasta oo laynoo keeno haddaanu dadku is-aaminaynin oonu wax isku darsanaynin, oo ka Ceerigaaba jooga iyo ka Boorama jooga aanay shuraakoobayn, oo ka Badhan jooga iyo ka Saylac jooga aanay wax wada yeelanayn iyagoo Somalilaanda oo sharciga wada wadaagaya. Markaa maalqabeenka cashuurta u badan waa ina bixiya si dalka hore loogu mariyo iyagoo ogol. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda la dhisi doono ee qaadaysaa tay tahayba inay cashuurta ay qaaday la ogaado inaan la cunin oon ina yaroo karaanay boobin oo wasiir boobin oo aan musuq maasuq dhicin. Waa inay dowladda iyo xukuumadda joogtaa hubisaa in hantida ummaddu ay gacan aamina gasho. Xisbiga Kulmiye wuxuu dheeryahay xisbiyada kale 15 sano waayaaraya oo mucaarid soo ahaa oo muxaafid soo ahaa oo labadaba wuxuu qabta la arkay. Xisbigu wuxuu leeyahay guardian. Guardian waxa weeye waalid ilaaliya oo ka qabta qaladka. Saa aasaasihii baa xagga dambe ka taagan oo waxay qaldaan saxaya. Xisbiyada kale ma laha ka. Saddexda murashax madaxweyne waa labada murashaxee kaleba, Cabdiraxmaan iyo Faysalba, waa niman odayaala oo muddo kara oo qiimo leh. Waxaan dheerahay iyagu waxay iga badiyaan Finland iyo Ruushka, anna waxaan dheer oon ka badiyaa tuulayaasha, geela, lo'da, miyiga iyo magaalada iyo dalka wixii ka soo dhacay. Odhan mayno sida dadka qaar ka yidhaahdo weligay xabad maan ridin, askarina ma ihi, murashaxna waan doonaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan mar labaad u mahadnaqayaa haweenweynaha Somaliland oo dhan guud ahaan xisbiga doonayaan ba ha ahaadee, habla muddo kala oo hawl badan dalka u qabta oo maanta mas-uuliyad badan haya wey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dul istaagay waxyaabaha dhaxalgalka noqday ee xukuumaddiisu ay ka suurtogelisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland intii xukuumadda uu gadhwadeenka ka yey ay hoggaanka qaranka haysay.
Mudanayaal iyo marweyn, shaki kuma jiro
Oo waa laga wada dheragsan yahay in muddaxulaadkii koowaad ee xisbiga Kulmiye wax weyn ka qabtay horumarka iyo dhismaha dalka. Waxaanu suurtogelinay horumarka ballaadhan ee dhinacyo badan leh oo la taaban karo. Isbeddelkan wuxuu ka tarjumayaa ballanqaadyadii uu xisbiga Kulmiye la galay bulshada xilligii uu jiray ururaha doorashooyinka. Sidoo kale, xukuumadda aan garwadeenka ka ahay waxaa kor u qaaday isku kalsoonida, waxwadaqabsiga, rajada, filashada iyo diilada shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Horumarka iyo waxqabadka ee xukuumadda Kulmiye dalka ku hirgelisay muddaxileedkii koowaad waxaa laga dheehan karaa dhammaan gobollada dalkoo idil, mintuulo, degmo, gobol ilaa caasimadda. Dhowaanna waxaa shacabka Somaliland u soo bandhigi doonaa warbixin dhammaystiran iyo diiwaan kooban koobsanaysa dhammaanba waxqabadkii xukuumadda Kulmiye muddadii talada dalka haysay. Sanadkii 2002-dii, 23-kii Mey, aniga iyo xubno kooban waxaanu abaabulnay isla markaana dibadda ugu taagnay, didibada u taagnay xisbiga Kulmiye oo ah bahweynta iyo bulshada Somaliland ka midoobeen. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aan asaasay, waana xisbigii madaxweynaha lagu doortay. Sidaa darteed, si uu barnaamijka iyo waxqabadkii u dhammaystirmo, waxaanu dhammaanteen u howlgeli doonaa siduu xisbiga maar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalka. Anigoo ka madaxweyne ahaan, waxaa iga go'an inaan dalka ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo inagu dhacdo hannaan dimuqraadi ah iyo calafka iyo kii calafka siiyana loo hambalyeeyo. Waxaan ummaddeeda ugu bayaaminayaa inaan ahay odo qaran oo dalka iyo dalkaba ay mas'uuliyad culisi ka saaran tahay. Sidaa darteed, xisbiyada uu loolanku ka dhexeeyo ee ku kalsoonaadaan xeerka iyo dastuurka qarankeenna iyo komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan aaminsanahay in aqoonta, waayo aragnimada siyaasadeed, sumcadda iyo miisaanka uu hogaamiye waliba leeyahay ay door weyn ka ciyaari karaan kasbashada qulubta iyo maanka ummaddiisa iyo weliba kalsoonida iyo ixtiraamka uu ka heli karo beesha caalamka. Haddaba, anigu qof ahaan, aqoonta iyo waayo aragnimada aan u leedahay guddoomiyaha ahna murashax xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaan si kalsooni leh u odhan karaa inuu yahay murashax waayo araga oo leh tayo hoggaaminimo oo magac, maamuus iyo miisaanba ku leh gobolka Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay inuu yahay hogaamiye ummadda Somaliland isku wadi kara, halkaana ka sii ambaqaadi kara hoggaaminta qarannimada Somaliland iyo himilada xisbiga Kulmiye iyo horumarka uu dalkeenu u baahan yahay. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waa mas'uul waayo arag ah oo aan muddo 15 sannadood ah aanu ka soo wada shaqaynay xisbiga iyo xukuumaddaba. Wuxuu mas'uul aada uga fahansan, waa mas'uul aada uga fahansan haybta dowladnimo iyo himilada uu qarankeenu leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la mahadii ah in nabadda, xasiloonida, deganaanshaha iyo kala dambeynta ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku nooloonayaan aanay dayn inoogu ahayn, dalkeennana aynagu rahmanayn, balse ay tahay mid ku timid dadaalka, kartida iyo isku kalsoonida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.